Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadee daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda. Barnaamijkeeni toddobaadka iyo siyaasadda wuxuu ku saleysan yahay xaaladda doorashada Hirshabeelle oo dhowaan lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, oo toddobaadkan gudihiisa loo doortay inuu hogaamin doono maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa siyaasi Shiine oo ah siyaasiyiinta ka falanqooda siyaasadda Soomaaliya oo ku nool magaalada Gothenburg. Siyaasi, waxaad kusoo dhawaataa marka hore TV Soomaali Weyn, oona dee markii labaad ahayne iyo markii saddexaad bay aad tahay dadka sida firfircoon uga hadla siyaasadda dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Soomaali Weyn TV meel walba ay joogaan, khaasatan magaalada Gothenburg, caasimadda labaad Sweden. Aad aad u mahadsantihiin in badan oo aad igu soo dhaweyseen barnaamijka siyaasadda iyo barnaamijyo kale oo arrimaha bulshada mataqaana ka hadlayo, khaasatan wariye Nimco. Aad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay mar iyo laba iyo saddex.
Waxaanu jeclaan lahayn, Shiinow, iyadoo inkastoona ahayn markii koowaad aynu labadeenu aynu dood iskugu nimaadno barnaamijkeena toddobaadka iyo siyaasadda, bal horta waxaanu jeclaan lahay aniga iyo daawadayaashaba inaad annaga isku kaaya sharaxda. Bal horta Shiine waayo, se muxuu falanqeeyaa horta ba Shiine?
Aadaa umahadsan tahay, Nimco. Anigu waxaan ahay nin siyaasi ah oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya xiliyadii dambe ee burburka ka dambeeyey. Waxaanan ka hadlaa mar walbaba wadciga iyo waktiga iyo waxa jira markaas iyo sida arrimuhu ay yihiin iyo maxaa la dhahaye sida ay u muuqdaan oo ma garanaysayo arrimaha Soomaaliya. Anigoo in badan mataqaana aad ula socdo dhanka siyaasadda, ha noqoto mataqaanayo gobolada kala duwan, ha noqoto tan federaalka oo dowladda dhexe ah iyo xilligii kasii horeeyey ee hogaamiye kooxeedyadu ay dalka joogeen. Marka intaasoo idil markaad aragto, waxa weye waxaan ahay nin dadka bulshada ku dhex jiro oo dadkooda aadka looga yaqaan ka mid ah, dadkuna ay u siman yihiin oo Soomaalida khaasatan meel walba ay joogtay iyo gobol walba iyo degaan walbaba nin mataqaana aada ugu dhuundaloolo arrimahaas, jecelna dalkii mataqaana inuu mar kastaba nabad noqdo, maxaa la yidhahda, dowlad fiican la helo, amni iyo kala dambeyn la helo, ha noqoto deegaanada ama dowladda guud ee federaalka ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan marka aada xoogga u saaraa in dadku ay ka gudbaan maxaa la yidhaha qalalaasaha iyo fadqaladaha, inay dadka ka gudbaan fawdada, inay dadka ka gudbaan dowlad la-aanta, inay dadka ka gudbaan isnacaybka iyo inay dadka ka gudbaan waxa la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaye burburka dowladnimo, inay ka gudbaan oo ay dantooda iyo ka taliyaan iyo danta caruurtooda, maadaama dalku muddo 30 sane aada ogtahay in dagaalo iyo burbur iyo dhibaato lagu jiray. Kalsoonida dadka dhexdooda, shacabka mataqaana walaalaha ee Soomaaliyeed ee abtiga iyo adeerka iyo habareerta iyo maxaa la dhahaa sodoga iyo sodoga iyo sidiga isku ah. Marka arrimahaas aan ka shaqaynaa ama aan mataqaana aada culeyska u saaraa.
Maya, anaguna aada iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa haddii aanu nahay Soomaali Weyn TV, sababtoo ah adiga oon ku sugnayn dalkii oo haddana qurbaha degan ayaad markasta jeceshahay ina aad xaqiiqda raadiso iyo xaaladda guude ka jirta Soomaaliya. Aad baanu horta kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba stuudioga Soomaali Weynaad maanta nagu soo booqatay. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa sida ay doorashadii dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay u dhacday.
Nimca, waa runta, aada mahadsan tahay, adigna waa kaaga mahad celinaya dhammaan walaalaha telefishinka Soomaali Weyn idaacadda oo aan muddo isla soo shaqeyneynay kana soo shaqeynayna arrimaha Soomaaliya qeybeeda kala duwan, ha noqoto xagga arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waa runta, isbuucii tagay waxaa la qabtay doorashadii maamul goboleedka Hirshabelle oo aan anigu deegaan doorasho ahaan kasoo jeedo oo halkaas maxaa la dhahay ama siyaasad ha noqoto ama deegaan ha noqoto aan ku xiranahay oo halkaas waxaa dhacday madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare titoorka iyo tiimkii asaga markaas maamulka la hayay, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto ama guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaanadiibu, inuu xilligoodii dhammaaday oo loo baahday in la cusbooneysiiyo. Ciddii markaa kusoo baxda ama mataqaanaayo rajo ka leh hogaaminta halkaasne ama isbeddel keeni kartana in la doorto. Waxaa dhacday in dhammaan odayaashii la isugu yeeray, maxaa la dhahaa, beelaha deganaa labada gobol ku magacaaban Hirshabeelle ee ku midoobay, in loo yeero oo ay kasoo arrimiyaan, maadaama ay buddhig u yihiin oo ay odayaashu soo xulaan maamul goboleedyadu xildhibaanadooda. Halkii ay tageen, sidaad ogtahay, bishii aan soo dhaafnay oo Octoobar ahayd, si waacana loogu soo dhaweeyey. Waxay guda galeen inay xildhibaanadoodii ay soo cusbooneysiiyaan, ciddii nasiib u heshay, kuwii hore iyo qaar cusub intaba. Adugu odayaashu way soo xuleen. Kadibna waxaa dhacday in baarlamaan halkaas lagu yegleelo, guddoomiye loo doortay, ku-xigeen loo doortay iyo ku-xigeen kale sidoo kale labaad. Waxaa kaloo dhacday in isla markiiba madaxweynihii aanan markaas Wax dhib badan oo ka jiran aysan jirin, oo dadku deegaanku ay aada isugu, maxaa la dhahayay, isugu raacsan yihiin in la dhiso oo isbeddel u yimaado oo dowladda loo cusbooneysiiyo. Haddii madaxweyne Waare iyo gruubkiisana ay, maxaa la dhahayay, ay rajo ka leeyihiin ay soo noqdaan oo isbeddel kale iyo haddii ay appetite u hayaan. Nasiib wanaag, Maxamed Cabdi Waare waa iscasilay isla bishii Octoobar dhexdeeda intaysan doorashada dhicin, wuxuuna sheegay inuusan tartan ku jirin. Uu iska casilay xilligii madaxweynenimadii uu joogay oo waqtigiisan dhamaaday. Marka nasiib wanaag.
Marka iscasilaada uu iscasilay madaxweynuhu, ma wax balakshar meel kale kaga yimi bay ahayd, mise sida uu doorashadaha iyo fursadaha ugu baneeyo tiimamka kale iyaguna u sharaxan buu isku casilay, mise dhibaatooyin gaar oo isaga lasoo gudubtay baa jirta?
Maya, wax dhibaatooyin oo asaga khaasatan usoo gaaray ma jirto, laakiin xilligii doorashada markii la gaaray, hadduusan ku dhawaaqaynin waxa la yidhaahdo inuu yahay musharax oo candidate doorasho ku jirin, wuxuu go'aansaday inuu iska casilo oo mataqaanaa oo la micno ah inuu tartamaynin, uu ka harayo.
Inuu baneeyo
Marka taasay ahayd, laakiin wax kale oo culeysyo ah kale oo asa shaksiyan ma jirin. Labadii sano ugu dambeysana maamulka iyo bilowyin asagaa soo hogaaminayay si, maxaa la dhahayay, odatinimo ah oo, maxaa la dhahayay, oo maamul ah, iyadoon ognahay duruufaha ku xeeran maamulka uu ahaa maamul curdun ah oo kii ugu dambeeya ah, madaxweynena ka horreeyay asaga 2 sano hortiisa u haystay, Cali Cabdullahi Cosoble. Dee waa garan kartaa shaqooyinka la qabanayo iyo sida ay xaaladu yihiin. Waxaa jira isjiidjiid maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ah, waxyaabo badan uu lasoo kulmay. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in fursado badan aysan jirin uu, maxaa la dhahay, uu kusii joogo, uu waqtiguna ahaa nin dhamaystirayay, maxaa la dhahay, heshiiskii Xasan Sheikh uu la galay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ali isku soo duub, waxaa dhacday doorashadii Cali Guudlaawe oo madaxweynaha hadda cusub Cali Xuseen Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kusoo baxay madaxweynenimada. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo in badan gobolka Hiiraan guddoomiye gobol kasoo noqday tiro ku dhan afar jeer. Waxaan isleeyahay kolleytiba Ilaahay baa u qoray oo iyaga inay noqdaan madaxdii marka 4ta sano hogaaminaysay, iyo dadaal ay sameeyeen iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dadkoo kalsoonidooda siiyey inay madaxweyne ku noqdeen, oo sidaasi hadda maamulkii uu noqday, maxaa la dhahaye, xildhibaanadiisii labaad iyo madaxweynihii laba, madaxdii doorashadii labaad ee
Maamul doorashadii labaad ee halkaa ku gelayaan. Shine, odayaal dhaqameedka Hirshabeelle xildhibaanadii ay soo xuleen ay soo gudbiyeen mooye, waxaa la dhaariyey xildhibaano kale. Arrintaa qudhigeeda bal maxaa ka jiray kula tahay?
Horta sideedaba mar haddii tartan la galo oo dadkuna rabitaan uu jiro oo kursiguna hal uu yahay ama laba uu yahay, reerkuna ay intaas ka badan yihiin, dacwada iyo doodda way badnaan kartaa. Laakiin waxaan haddana dhanka kale qirayaa inaanan weli Hirshabeelle caasimadeeda Jowhar aanan weli ku arag dad leh annaga xildhibaanadeeni lama dhaarinin iyo dad kalea la dhaariyey, oo telefishin ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay oo dacwooday. Waxaa jiray guddi, maxaa la yidhahdaa, xalinta, maxaa la dhaha, khilaafaadka iyo guddi doorasho Hirshabeelle, intuna ma soo gaarin wax cabasho oo hadda ay xalinayeen. Waa dhici kartaa qof inuu asaga rabooday kursiga ama jeclaaday, uu doonayay in asaga lagu qoro, ama dad qaas ka mida beesha qaar ay wateen. Laakiin ugu dambeyn waxa keliya ee dadka kala saarayay waxay ahaayeen dhaqanka oo ugu sarreeya qolo walbaba, maxaa la dhaha, ugaaska ama wabarka ama, maxaa la yidhahdaa, imaamka.
Shinow, dadka qaar Shinow, dadka qaar baa waxay ka cabanayaan oy kasoo muujiyeen cabasho ka tirsan Hirshabeelle, deegaankoodana uu Hirshabeelle yahay, in odayaal dhaqameedku xildhibaanada ay soo xuleen la leeyahay wax isdabamarin mabaa jirto xagga dowladda federaalka Soomaaliya ka socota. Bal iyada taa qudhigeeda soo laysma odhan karo oo shacabkaasi, maadaama inay warbaahin hadda amba cid ka hadashay oo xaqiijisay warkaasi aanay jirin, laakiin cabashadu ay xoog usoo ifbaxayso?
Sida runta horta cabasho markii laga hadlo, Soomaalidu meel walba ay joogto iyo maamul kastay ka tirsan tahay, Somalilandna ugu geysayso oo hadda sheegatay inay dowlad kale tahay, Puntland ku xaji, Galmudug, Koonfur Galbeed, meel kasta Soomaalida dad baa leh anaa lay diiday, anaa layga tirtiray, anaa lahaa, anaa xadgudub sheeganayo. Marka taas way dhacdaa, laakiin waxaad qiyaasaysaa inta badan unbaa annaga fiirinayna. Inta badan waxaada dhibaato ka yimid dhaqankii, ugaasyadii, wabaradii iyo imaamyadii meesha halkaas joogay iyo salaadiintii. Intaba waxa ay gudbiyeen iyagaa markii ugu dambeysay gudbiyey talooyin meelo kale ka yimiday oo, maxaa la dhahayayo, faragelin ahna. Anu hadda kuletaba ma aqaan, wax caddeynana uma hayo, laakiin qof iyo laba way dhihi karaan waxbaana loo diiday. Rabitaanka qofkuna laguma qiimeyn karo waxa meesha ka jiro iyo sida ay yihiin iyo nidaamka ka jiro laguma qiimeyn karo.
Waxaa kaloo ay eedeyntaasi ay daba socotaa madaxda ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in wiyagii hore tegay intaan la dooran madaxda Hirshabeelle iyo madaxweynahan hadda la sharxay Hirshabeelle.
Inay iyaga qudhigoodu sirdoonka Soomaaliya qaarkood ay Hirshabeelle tageen. Marka taas ayaa lagu aaneynaya inay faragelinta xaggooda ay ka timid.
Xaqiiqatan horta sirdoonka Soomaaliya tegay Jowhar marka la dhahayo, arrinkaas arrin gaf waaye, arrin la qaadan kara ma ahan. Sababtoo sirdoonka Soomaaliya meel kastoo Soomaaliya inuu tago, uu ka shaqeeyo, laamo ku leeyahay, waa wax cad. Hirshabeelle waxay leedahay sirdoon ay leedahay maamul goboleedka, taliyo sirdoonaa jiro, taliyo ku-xigaa jiro, ku-xigeen nabad sugidaa jiro oo Hirshabelle ah. Marka horta nidaamka dawliga ah lama dhihi karo ciidanka Soomaaliyeed iyo magaalo hebel joogo ama tegay ama taliyaha.
Ciidan lagama hadlayo, laakiin sida Fahad Yaasiin oo kale, siday isha amba farta ku godayeen inuu Fahad Yaasiin uu lug lahaa xubnahan hadda ay xubnayaashii odayaashu soo doorteen mayo qolooyinkan kale la keenay, inuu isagu uu lug leeyahay.
Annaga intaan hadda ognahay Fahad Yaasiin inuu tegay Jowhar wax caddaynayo lama hayo, inuu tegay ma hayno. Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirad gargaarka ah dhowaan laga dhigay iyo xildhibaano kale oo iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga intaba waan uga jeednay, maxaa la yirahda, iyo xildhibaano labada aqala oo tegey, Mahad Carab oo xildhibaano wuu tegey, dadkaasoo idil baa tegey oon u jeedno. Annaga waxaa muuqdaan sheegayna daahirka iyo baatinka. Marka wax qarsoon annaga ma ka hadli karno. Waxaan cabirnaana waa waxa caadiga oo loo jeedo, ummadda u jeedo unbaa sheegnaa. Marka dadka tegey waa naqaanaa, waa dad dowladda ku jiro oo xildhibaano ah oo deegaan doorashadooda Hirshabeelle tahay oo labada aqal ah. Laakiin ani nin maxaa la yidhahdaa nabad sugid ah ama Fahad Yaasiin ah ama shaksi kale oo tegey anuma qabo. Maamul goboleedkuna madaxuu leeyahay, odayaal dhaqameed uu leeyahay, iyagaana soo xulayay. Maxaa la yidhahdaayo, haddii ay jirto in amniga la ilaalinayay oo doorashaha ka dhacayso, madaxa imaanayso, odayaalaha imaanayo, nabad sugidda way ku khasban tahay inay halkaas ka shaqeyso si oo farsamo ah oo heer gobol ah ama heer federaal ah, labadaba xiriira ka dhexeeya. Nabad sugidda meelahay joogaan way la wada shaqeynayaan. Noocaas tuhun ah haddii uu jiro ma sheegin, taasuna xaqay u leeyihin inay meeshaas amnigeeda ay ilaaliyaan ama khataraha kusoo fool leh iyo waxa meesha laga filin karo oo ah, maxaa la dhahay, dadyowga kasoo horjeeda dowladda in halkaas amniga la sugo. Anigu waxaan u arkaa wax fiican, laakiin waxyaabahan faragelinta la sheegayo waa talada arrimaha Soomaalidu. Dadka markay wax waayaan oo dhahaan aniga waa waxaas iyo waxaasa laygu sameeyey ama dowladda aniga idiiday, waa iska dhici kartaa. Marka anigu intaas waxaan qabaa inaysan hadda wax weyn oo Hirshabeelle hadda ka dhacay aysan jirin. Ugu dambeyntiina Ilaahay mataqaana subxaana watacaala iyo odayaashii dadaalkoodii wax baa la dhisay maamul ah. Soomaalidana waxaa wanaagsan wixii la dhiso in loo duceeyo, hore ay u socdaan. Ciddii mas-uuliyaddaas qaadana iyada in Ilaahay kala xisaabtamayo, culeysaa saaran, loo duceeyaan qabaa aniga, oo maxaa la dhahaa, hore si loogu socdo, nabad loo helo deegaankaas.
Aamiin. Annaguna waanu u ducaynaynaa in Ilaahay meel kastoo ay Soomaaliya degtaba uu ka dhiga nabad, una soo saaro ciddii mas-uulka qaaday ee xilkaa gudatay si amniya oo ammaana ku jirta inay gutaan. Shina, haddii aynu su-aalaheena kusoo socoto, shaqo badan ayaa hadda u sugaysa dowladan Guudlaawe. Maxay kaga duwanaan doontaa tii hore, inkastoo ay dadka qaarkood sheegayaan in ay dowladdii hore aynay ka gaabisay sidii loogu talagalay?
Walaalnimo, waa runtaa. Haddee dowlad cusub uu isagu garwadeyn ka yahay, laba fursadood uu haystaa Cali Guudlaawe. Mid oo ah inuu nin qabiir ah oo halkaas waaye arag oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa inuu yahay, ogna wixii qaladaad iyo dulduleelo ah jiray. Tan labaad oo ah inuu asagu hadda u madax banaan yahay, haddii shalay madaxweyne ku-xigeen ahaa, inuu hadda asagu gacanta koowaad uu yahay oo wixii uu samayn karo oo horumara uu cidna kala tashanayn uu asaga samayn karo xaqiiqatan, oo maxaa la dhahayay, oo asaga la rabo inuu ku dhaqaaqo oo fikir cusub iyo farsamo cusub la yimaado. Hawsha uu qabanayo ama hortaallo howlo waaweyn waaye. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa amniga in wax laga qabto. Waxaan ognahay 90 kilomitr in Xamar iyo isu jiraan iyo Jowhar, caasimadda Hirshabelle, inaanan lagu tegi karin gaari, ama mas-uul ha noqdo ama nin madax ha noqdo ama isaga Cali Guudlaawe uu diyaarad qaadanayo. Waxa ugu horeeya laga rabo waxay tahay waa amniga. Midda labaad waxay tahay maamul wadaag waxa la yidhaahdo, in maamulkana wanaajiyo oo sidii tii hore 40 sano aysan dhicin, oo meel aanan lahayn baarlamaan, oo aan golo wasiire lahayn, oo aan xafiisyo lahayn, oo aan madaxweyne xafiis lahayn, oo meeshii Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, uu ka tegey unbaa meeshii la jooga. Marka waxaa ugu horeeya oo la qabanayo waxay tahay waa sidaan ku sheegay, amniga iyo shaqaale shaqeeyo oo dadkan u shaqeeyo. Markaan dhahay shaqaale, waxaan ka wadaa wasiirada, golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Waxaan kula talinaya aniga shaksiyan iyo dad badan oo igu aqli ah ama igu fikir ah inuusan kusoo darin hal nin oo xildhibaana. Sababtuna waxay tahay, haddii mar xildhibaan uu kusoo daro, sida aan ku aragnay dowladda dhexe, waxay mar kastaba ay ku haysanayaan, maxaa la yidhahdayo, madax furasho u haysanayaan inuu ay u ansixiyaan xukuumaddiisa si ay ugu soo daraan xildhibaano. Marka waxaan leeyahay aniga 90-ka xildhibaan iyo dhowrka ah yaanan lagu soo darin hal wasiir, because sababta waxay tahay nin kasta waxaa fiican inuu shaqadiisa lahaado. Hadduu xildhibaanku wasiir noqdo, yaa la xisaabtamayo?
Waa cidna. Anigu waxaan qabaa wasiirada
Marka waxaad uga jeedaa iminka waxaa jirta in xildhibaanadu ay wasiira yihiin. Marka waxaad leedahay inay xildhibaanada iyo xildhibaano iyo wasiirnimo inuu labadaa isku qaata.
In la kala xulo oo la kala saaro ninka ah ay shacabka soo doorteen oo odayaasha soo doorteen, deegaankaasuu maamulaa iyo reerkiisa ayuu ka soo jeedaa. Waxaan qabaa nin u shaqaynayo oo aqoonteeda leh oo awoodeeda leh oo waay aragnimadeeda leh oo xildhibaan aan ahayn in dibadda laga keeno oo reerkaas wasiirka lasii lahaay. Ninkan xildhibaanka ninkii isla xisaabtamaya asaga ma noqonayo, laakiin wasiirka hadduu shaqadii gaabiyo waa inay baarlamaanka la xisaabtamaan. Shaqooyinka la kala saaro hay-adda sharci dejinta iyo fulinta si la iskula xisaabtamo oo wasiirka loola xisaabtamo oo shaqadiisa hadduu kasoo bixi waa laga qaado oo xildhibaanku u noqdo nin shaqadiisa ilaashanayo. Laakiin hadduu xildhibaanka wasiir iyo isku helo asagoo raadinayo mushaar, hadalkaas waa ku celinaya, asagoo mushaar iyo xildhibaan iyo wasiir isku qaadanaya labadii, yacni waxba ma qabanayo. Marka waxaan qabaa meeshaas dib u dhac weyn aan ka jiro maadaama
Ma la odhan karaa waqtigaasoo kale marka taasoo kale dhacayso, marka wasiir iyo xildhibaannimo ay isku qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa difaac ay ku difaacanayaan kursigooda amba markaa xukuumadda jirta ay ka dhiganayso baag adag oo u yaala?
Waxa keliya oo loo ay u raadiyaan waa laba arrin. Mar waa mushaarka oo mushaarka xildhibaannimo iyo tii wasiirnimo oo isku soo dhacayso. Ta labaad oo ah in dowladda la ansixiyo oo aan lagu adkeyn marka la hor keeno golaha baarlamaanka, ilan markuu madaxweynuhu soo dhiso ansixinay u baahan tahay. Ansixintii marka qolooyinkan baarlamaanka waxay barteen dagaalka kadib inay dhahaan dowladda waa ansixinaynaa, wasiire naga dhiga, marka ugu yartahay nus naga dhiga ama 75%. Marka anigu waxaan qabaa Cali Guudlaawe janiska u haysto waa labadaas fursadood, isagoo waay arag iyo qabiir u ah meesha kasoo shaqeeyay 4 sano, wixii lagu kufay ama lagu dhacay ama aan qabsoomin inuu og yahay, uu aad ula socdo. Iyo midda labaad oo ah inuu ka faa'iidaysto, uusan wasiirada ka dhigin xildhibaanada. Taasna aadaan ugu celcelinaya, mar kastana waa sheegaa, meel kastana waa ka sheegaa. Waxaan jeclahay in fariintaas ay gaari doonto in wasiirada laga ilaaliyo xildhibaanada, ay noqdaan laba hay-adood oo kala madax banaan, qof walbana shaqadiisa uu kasoo baxo, laguna xisaabtamo. Hadduu kasoo bixi waayana la dhaho salaamu calaykum. Marka anigu waxaan qabaa in maamulka halkaas la kala saaro, shaqooyinkana la kala lahaado, madaxweynuhuna shaqadiisa lahaado, baarlamaankuna shaqadooda lahaadaan, hay-ad kastana isla xisaabtamaan.
Waa tahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dowladda federaalka ee haatan jirtaa ay soo saartay xildhibaano iyo guddiyo baarlamaanka ay ku iyo guddoomiye ku-xigeen. Arrimaha caynkaasa iyagu bal adigu qudhigooda bal waxma nooga taataaban kartaa?
Guddiga ay dowladdu soo saartay ee doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka labadaba waa waajib saaran xukuumadda Soomaaliya inay sameyso, sababto ah waxaa la gaaray xilligii doorashooyinka, waa la asteeyey doorashadii. Marka yaa maamulaya? Waxaa maamulaya guddi doorashooyin in la helo iyo guddi asana xalin khilaafaad. Marka doorashada guddigaas wax laga soo sheegto ama laga soo dacwoodo, ciddii xalin lahayd in la helo waa qasab. Labadii guddi doorashana way jireen sanadihii ugu dambeeyey. Haddaad dib u raacdana waa la sameynaya, xukuumaddaa sameynaysa waagaas jirtay oo mandate-ka haysato, ogolaashaha dowladnimo haysato. Dowladdii 16-kii markaan ka hadalno, 2016-kii Xasan Sheekh waa la soo sameeyey, asagaa soo sameeyey. Saraakiilaa ku jireen boolis ah, waxaa ku jireen mataqaanaa la taliyihii madaxweynaha ku jiray Cumar Dhegey oon ognahay abukaataha. Marka mar kastaba dowladda iyadaa soo sameyso, xaqeena u leedahay. Markaan kasoo tagna taas, guddiga doorashooyinka hadda Hirshabeellada aad iga wareysanaysaan la sameynayo, Farmaajona ma sameyn, cid kalena ma sameynin, Galmudugna ma sameyn. Waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdiwaare titoorkaa sameeyey, asagaa gacantiisa ku qoray guddiga doorashooyinka oo mataqaana meeshaas ka dhaceysay. Marka waxa anigu
Maxaa keenay haddaa khilaafaadkan hadda taagan ee qolooyinka mucaaradku amba xisbiyada mucaaradka amba qeybaha qaarkood ee siyaasiyiinta qaarkood ay ku dacwoonayaan in guddidan la doortay hadda ay faragelin ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, laguna eedeynaya in sirdoonka la leeyahay waxaa lagu soo daray qeybo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, layskuna haysto tan guddiyada laysku haystana amba doorashooyinka dadka lasoo magacaabay ay kamid yihiin xildhibaanada sida Somaliland u matali doona Soomaaliya?
Anigu waxaan isleeyahay horta xisbi siyaasad ma jiraan kusaxo. Xisbi siyaasi oo Soomaaliya ma jiro, waana la diiday maamul goboleedyada.
Xisbiyada doorashada.
Xisbi mucaarad ma jiro Soomaaliya. Xisbi mucaarad Soomaaliya kama jiro. Xisbi waxaa la yidhahdaa markuu u dhan yahay wixiisa dhan, xafiisyadiisa leeyihiin. Waxaa jira nidaam xisbiyada oo laleeyahay sagaal gobol inuu xafiisyo kuleeyahay oo kuleeyahay maamul xafiisyadeed sagaalkaas gobol oo Soomaaliya 18 qayb kamid nus kamid. Marka xisbiyadii waxaa diiday maamul goboleedyadii iyo xisbiyada hadda nimanka ay sheegaysaa diideen in Soomaaliya la doorto qof iyo cod. Marka qof iyo cod ay doorasho dhacdo waddankaas ayaa la dhihi karaa xisbiyaa jiro oo lasoo registeray. Marka hadda xisbiye ma jiraan, laakiin rag rag kursi doonaa jiro oo mucaarad ah oo nin walba kursigaasaan caashaqeeyay.
waxaad leedahay
Abwaan Mustafa Kursigaas nin rabaa jiro, xisbina ma jiro, because xisbi keligay aniga iga bilaabanayo, caruurteeda iyo aniga ku dhamaanayo, familkeena ma jiro. Marka xisbi meeshaas ma yaalo ee niman mucaarad ah oo kalsooni darro dareemay oo inay waxba noqonayna dareemo ayaa buuq iyo iska wado. Awal waxay ku doodayeen in dowladdu ku darsanayso sanooyin oo yani samaysanayso waxa la yidhahdo xil kordhin. Tii ma dhicin. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay ku dhawaaqeen in Februaayo 8-deeda doorashada dhacayso. Hadda marka iyo dan marka waxay arkeen cabsi badan iyo walwal badanaa soo food saaray inaysan diyaar ahayn oo meelay ka bilaabaan lahayn. Marka way iska qaylinayaan walaalahii mucaaradka. Nimankaa sheegaysa aan xisbiye ma dhahayo. Marka nimankaasu ma hayaan wax tala ah. Kalsoonidan waa fiican tahay. Iyagu ma aha cidda soo dhisayso doorashada guddigeeda, xukuumadda meesha jirtaa soo dhisayso, wayna soo dhistay. Waxaan leeyahay iimaansada, halkaasna imaada doorashada. Mar haddii doorasho la qabanayo, shalay aad ku doodayseen doorasho lama qabanayo, waa la qabanaya, imaada. Xisbina ma jiro, nin walbana kursigaasuu caashaqaye, bal wuxuu ka helo leeyahay, nasiibkiisu helaya.
Ugu dambeyn, su-aashayda aan jeclahay inaan barnaamijkeena toddobaadka iyo siyaasadda ee TV Soomaali Weyn aan maanta, Shiine, aan kugu weydiiyo, bal maxaad ummadda Soomaaliyeed, maadaamaad tahay falaqeeye siyaasadda Soomaaliya in badan ka falaqoon jiray, imikadan qudhigeedana ku hawlan sidii uu ummadda Soomaaliyeed siyaasadooda uga falaqeyn lahaa meel kastuu ku sugan yahay, bal adigu maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Anigu waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxa muhiimka ah waxaa waaye dalkaas inuu nabad noqdo, dowlad kastoo timaada lala shaqeeyo, nidaam iyo kala dambeyna dadkan deeqo. Fawdo waa lasoo arkay, burbur iyo dhibaato waa soo aragnay. Soomaaliya shanta qaarad adduunkay tagtay, wax aan faa'iido laga soo qaadin ma jiro, dhibaato mooye. Marka anigu waxaan qabaa dowladda jirto halala shaqeeyo. Dadka anigaa wax rabo iyo aniga unbaa rabo dhahayane, kuwaan kusoo aragnay horey on kusoo daalna waaye, ha layska daayo, hana laga haro, yaana lagu taageerin waxyaabaha qaar ama qabiilka ah. Nin walbana asagaa tiisa uu ordaayo, tiisa markuu helana wuu kaa rawaxaya, waa kaa dhaqaaqaya. Marka waxaan leeyahay nin aan mataqaanaa kuusoo furi doono ku raran tir sheega, yaana la raacin dadkaas. Wixii dowladda ay sheegtaa sax ah, adduunkana dowladda laga dambeeya. Halkan aan joogno dowladda waxay sheegtay dadka dhegeystaan. Nin mucaarada iyo nin waalan iyo nin kale ordaayan waxba laguma darsado. Marka waxaan qabaa waxaas waa riwaayad. Nin kastoo qaylinaya markii jaga la siiyo wuu aamusaya. Qaar hadda wasiiran aqaan aniga waa laga joogi weysanaa, markii wasiirka la siiyana waa aamuseen iyo kuwa badan. Marka nin kastaba asaa wax raadsanooye, yuusan idin daalinin, danihiina ka shaqeeya. Dowladdaas aan raacno, dalkeena aan dhisano. Geeska Africana isbeddelaa ka socdo, waa inaan isbeddelkaas ka faa'iidaysanaa. Sida ay waxyihiinna waa ujeednaa, kor waayo waa wada indho. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya dalkeena aan ilaashano, meel loo noqdo iyo meel caruurteena iyo ubadkeena u noqono aan ka samaysano. Dhibaatada jirtana waan ognahay, waxaan annaga sameynin lama sameynin, aan iska dayno, dowladdeena aan taageerno, aan hore u soconno. Nin yaanan wax la raadinin, qof iyo qabiil yaanan raadinin, qarannimo aan wax ku raadino.
Aada iyo aad baanu, Shiina, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan eed naga siisay galabta, taasoo aynu ku qaadaadhigaynay barnaamijkeenii toddobaadkii siyaasadda. Waa barnaamijkeenii toddobaadkii siyaasadda oo idin daadihinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiya. Halka aad nagala socoteenna waa Soomaali Weyn TV. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna.
Sidoo kale adigana waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.